Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan sameysanaynaa wax yar aa sambuuska kaga maarmeysid oo sidii tacoska camal ah. Waa tacos laakiin aa ku sameynayo foornada iyo bajiyo afurkeeni. Soo dhawaada, oga maarina sambuus saliid lagu karinayo maalin walbeete. Marka hore waxaan qasanaynaa tacoskii ama burkii aan ku karsan lahayn afurkeena ahaa. Marka aan sameysanaynaa, soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, shareta iyo like iyo comment. Aada buu u duma maalmahan channelkayga, ma aqaano wax ku dhacay maalmahan, aada buu u hooseeya, waa fahmi la-ahay. Marka soo dhawaada channelka, subscribe-ka ii saaro oo like-ta ii dhaha, aada baa u mahadsantihiin. Hal like hadaa saarto wuxuu iga caawinayaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Anyway, halkan waxaan kusoo shubtay biyo iyo ukuntii iyo caano iyo liibato iyo cusbo oo ku qasi rabo. Marka intaasaan hadda si fiican isu dhexgelinaya. Caanaha kuwa budo waaye, biyahana biyo qandac waaye. Qof walba qiyaasta uu rabo isticmaalaya, laakiin aniga galaas iyo half biyo ah waxaan isticmaalay, hal xabo ukuna iyo xabad kaleetana xab waxaan ka isticmaalay qeybta cadaanka ah. Marka intaasaan hadda isticmaalay. Burkaa isticmaalayana waxaa weeye waa 5 bakeeri. Hadda halkan waxaan kusoo shubtay labo. Intaasaan si fiican isu dhex qasaya insha Allah. Markaan ku qaso baan insha Allah isku soo laabanaynaa, markaan si fiican usoo xasho insha Allah.
Bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Haba timir haddaad hayso walaalkaa ku afuri. Kabasho caanaha oo la kabada haddaad hayso walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu Nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qawla azuuri walcamal.
Haddana sidaas quruxda badana usoo xashay, waan soo xashaashitaanka waa soo dhameeyey, maasha Allah. Waxaan sameynayaa bacan korka ka saar rabaa. Marka insha Allah waan daboolaya hadda. Marka insha Allah markuu qamiiro oo kusoo laabanayna insha Allah. Hadda waxaan sii sameysanaynaa intuu qamiirayo waxyaabihii aan dhexda ka gelin lahaa aan sii sameysanayna insha Allah.
Bihi Falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha ninka mara.
Waxaan soo qaatay digsi saliid yar soo shubtay chickenkii oon fridgeka kasoo bixiyey, laakiin oon cabaar banaanka dhigay, biyo qandac intaa dhex dhigay, biyo yara kulul oon dhex dhigay suu u kala fuqo. Chickenka ma kala fuqo dhaqso markuu qabow yahay. Marka chickenkan dab soo saaray, waxaan kusoo darsanayaa soya sauce. Color qurux badan oo kuu siinaya, wuxuu kula siinayaa dhadhan iyo tasty macaan. Marka soya sauceka kusoo darsaday chickenkii aan rabaa inaan isku yara shiilo. Kabacdi waxaan kusii darayaa kaarood oon ku yara karinayaa. Marka insha Allah wixii kaleeto oo ku dardarayana waa isla arkeynaa insha Allah. Waxyar markaan soo kariyo ayaa waxaan ku darayaa kaaroodka insha Allah. Isaga chickenkan oo bonelesska ama steakga ah karis badan ma galo, yacni kariskiisa wax iska yar waaye. Marka biyo yaraan hadda kusoo diray, markuu yara shiilmaday waxaan ku darayaa kaaroodka, isagana daboolkaan saaraya insha Allah intuu kasoo karaayo.
Beenta aanan ka tegin buu Nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu Nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay danka.
Haddana chickenkeena diyaar waaye. Waxaan ku darsanaynaa oo kaleetay kaarood, maxaa la dhihi jiray, basal iyo saddex barbarooni kala noocaan ku darayaa insha Allah. Intaasaa rabaa dhexda inaan ka geliyo tacoskeeni. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameyna hadduu Alla idmo. Marka kan saasuu ku dhan yahay. Waxyar markaa qudaar yar aan ku darsanaya, waxyaaba caraf caraf yar aan ku darsanaya. Kabacdi waxaan rabaa inaan kan kala fidiyo oo dhexda ka geliyo insha Allah. Marka waan isla arkaynaa.
Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay he wax danoo Ilaahay soonka.
Waxaan kusoo darsaday barbarooni gashiidan iyo reeko, iyo waxaa kusoo darsaday oo kaleete wax yar huruud ah, huruudda shiidan.
Intaasaan kusoo darsaday. Waxaan ku darayaa oo kaleeta cusbo yar, wax yar cusbo ah, maadaama uu leeyahay soya sauce. Soya sauceka isagaa dhanaan ah. Waxaan ku darayaa cusbada wax yar, ma ka badin doono. Marka intaasan hadda isaga kusoo gabagabeynaya insha Allah. Marka sidaas hadda isaga ku dhan yahay insha Allah. Waxaan sameynayaa qeybta kale isla aadaynaa oo burkii insha Allah.
Danba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku adu danku dantaada weeyaan. Salaadu adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa
Haddana burkeena saasuu usoo qamiiray. Laba shay ayaan ka rabaa. Qeyb tacoskan ka dhigaya, qeybta kaleetana waxaan ka dhigayaa ceesh ayaan ka dhigayaa. Marka hal maraan wada qastay, maadaama Ramadaan la joogo, Ramadaan la iska joogo oo yacni wax badan in la kariyo la rabo. Anina ma wada duubin, hal meelaan ku wada qastay, qasitaanka hal meelaan ku wada qastay. Marka qeybtan tacoska idinla wadaagaya, qeybta kaleeta oo ceeshka gooni u sameysanaya insha Allah. Marka waan hadda isdhex gelinayaa, waan soo kala jaraya, laba jab isla egaan kasoo dhigaya insha Allah. Marka hal jab lee ka sameysanaya, jab kaleeta meelaa dhiganaya insha Allah. Waa isla aragno.
Adiga dantaada, Qur-aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka
Marka intaasaan u fidiyey, intaas inaan ka yareereeyaan rabay, laakiin waxaan isiri wax amuu kugu yaryaraadaa, geesaha kasoo daataa. Intaasaan ka dhigdhigay, waan isku laabayaa. Marka insha Allah saasaan kusoo dhameynaya isagana.
Ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiiso.
Saa waan u laabi kartaa, waa iska dhigi kartaa, laakiin geesaha waxaan uga dhadhejinayaa fargeeto. Qaatada fargeetada soo qaadaya. Markaa soo qaado, waxaan rabaa geesaha inaan iskaga dhadhajiyo oon sidaa u saarsaaro. Marka aan geesaha saas iskaga dhegeysaa insha Allah, saasaa kusoo dhameynaya isaga dhan insha Allah.
Sanayo Iyo marag markhaati beenaalaha, maragga beentaad furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto.
Isla aragno. Saxanka foornada waxaan soo mariyey saliid oon saarsaarayaa bacda oo baking sodaga ima taalo, baking paperka maldhaama ii taalo. Marka saxankaa saliid soo marsaday, waan saarayaa. Isku mid waaye haddii bacda aa saartiy haddaadan saarin. Marka insha Allah saana kusoo wada dhameynaya isagana.
Soonka ilaali, markaa wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali, oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin Ilaahay wuxuu
Saasaa kusoo dhameeyey, laba saxanaan kasoo dhigay isaga dhan. Marka waxaan sameynayaa ukun iyo caanaha kor ka marinaya. Marka ukuntii caanaha kor ka mariyo, waxaa kaloo sameynayaa, maxaa la dhahay, waxaa kaloo ku daadaadinayaa sisin. Marka sidaas haddana kusoo dhameynaya isaga iyo sisintiisa insha Allah, waan isla arkeynaa.
Yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa.
Wuu soo karay, foornadan geliyey, saas quruxdaas gooldigaasuu kusoo baxay, isaga dhan lagama sheekeyn karo. Marka sidaasuu kusoo baxay asaga dhan isku dhegdhegeyn, laakiin waa kala fufujinaya insha Allah. Maasha Allah, sambuus kaga maarnaa la alaabtan waa tacoski oo foorne ah, aada u macaan, soo tijaabiya. Marka wuu ka macaan yahay hataa tacoska caadiga oo wax la marmarinayo, isaga xataa wuu ka macaan yahay. Haddana saasuu noogu dhanyahay. Waxaan sameysanaynaa bajiyaheeni. Bajiyaha digirtan waay waxaan ka sameysanaya. Intan kale ma jecli, tanaan ka jeclahay, because tan gaasna iguma kiciso, tan kale gaasay leedahay. Marka waxaan sameynayaa tan aan soo diyaariyey, biyaha lasoo dhigay subaxdii horeete, galabtiin waa waxaa sameynayo. Waxaa soo fiiqday toon iyo kabsar caleen iyo basal aa soo jarjaray, marka aa ku dhex shiidi rabaa insha Allah. Marka insha Allah saasa kusoo shiidaya.
Waa lagu farad yeelay, maaha idinkoo keliya, hee dadkii naga horreeyena waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi.
Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa markaas. Taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bisha.
Sidaasaan haddana kusoo dhameeyey, asxaabteeda qaaliga. Cusbo yaraan ku daray iyo 3 qaado bur aan ku daray, yani si uu isu qabsado bajiyaha uu isku qabsado. Marka sidaasan haddana kusoo walaaqaya. Xawaajiyaal iyo wixii markaas adaa u baahantaa ku darsan kartaa. Marka hore ama toon iyo kabsar caleen kusoo shiiday iyo basal. Marka wax kaleeta hadda oo lagu dardarayo dhan hadda ma u baahno. Marka insha Allah sidaasan hadeertana xawaaji iyo waxaasna ma ku dardarin, sidaasaan kusoo dubaya insha Allah.
Ziyaadi waa marka bisha Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal. Man qaama Ramadaan waa khaas, waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socotaa, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaayo, 3 witriya la dhammayso. Miskiidka xaafaddaada u dhow.
Maanta haddii aa shanqar badan maqlaysaan, ka raali noqda, waa maalin cadeeyaan saarayaa codka. Marka waxaa waaye hadda qeybta u horeysa bajiyaha waa soo dhameeyey, sidaasaan asagana kusoo dhameynaya insha Allah. Aan isla socono. Waxaa waaye xaafadda shanqar badanaa ka jirto, insha Allah iska dulqaata. Bajiyaheena saasaa kusoo dhameeyey. Kanaan ku darsan rabnaa basbaaskan, basbaaskanaan ku cunaynaa hadduu Alla idmo insha Allah. Marka insha Allah isla socono. Saasa kusoo dhameeyey muuqaalkeeni oo ahaa afurkeeni. Maxaa la dhahay, aada u mahadsantihiin. Intaa muuqaalka waxay ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.